Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan deegaanka Sangajabiye iyo Saaxmeegaag oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Ujeeddada safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa salka ku haya sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa dariir soo noqnoqotay oo deegaankaasi ku dhex martay laba beelood oo walaalaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa deegaanka Sangajabiye ku soo dhoweeyey qayb ka mid ah isimada dhaqanka oo ku howlan dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo la hadlayay odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa u sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanka ilaa xal waara laga gaaro, maadaama ay dowladdu soo noqnoqotay, sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalku ka sii socdo deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye, xukuumadduna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ee lagu raadinayo nabadeynta iyo xasiloonida deegaanka.
Annagu halka kan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaannu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Intaa ka bacdi, nabadda aannu maanta u nimi waxaan la qabaa hadalladayada iyo aaraadaannu ku soconnay saaxiibbadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Wixii canaana mas'uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dawladda u ahaay oo mas'uuliyiinta waa qaadanaynaa, maanta ka garnaqsan mayno, laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aad bay u dadaalaan. Weliba aad baanu la socday, aniga labadan wasiir aad baanu la soconnay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidina ma jeclayn, dawladina ma jeclayn, mas'uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska uun qadar Ilaahay baynu odhan. Maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaan u nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsan tihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dawladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahayd toy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hoggaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dawladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadalah oo kooban odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaynaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas. Weliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay, waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyo agaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.